Waa mahadsantahay aadan, aad baan kuu salaamaya. Shacabweynaha quruxda badan reer Jigjigan aad baan salaamaya. Maanta Jigjiga waa isu soo baxday. Boorka ka jafaynaa soo maha? BB haye, ha guulaysato. Waayo, gacmaha kor. Ninka dadab la gala qof daryeelo dirdiiran oo wandago digrigii xubbiga hay codka sidii digiban si kama daalo oo duca mihiiran baan dananayaye. Haye, Allahayow kudaa si haye haye oo kudaa dookhaygiyahay qalbidaada haye.
Curdinka iyo musharaxiinta madax bannaan wax ay nolosha dadka ka bedeli karaan ma jiro. Doorta xisbiga Barwaaqo.
Hay, maxaad ku daraysaa maama intaa?
Ooye, waxaan taageersanaa xisbiga Barwaaqo, horumarkiisa, noloshiisa, iftiinka noo baxay. Aad baan u taageersanahay 90%.
Xisbiga Barwaaqo wuxuu sii adkayn doonaa shaqooyinkii amniga uu ka qabtay, wuu sii adkayn doonaa shaqooyinkii iskuwadka iyo midnimada bulshada, oo sida la og yahayba hogaaminta ugu sarraysa deegaanka ka soo bilaabmaysay, hogaamin iskhilaafsan oo kala fadhidaa jiri jirtay hadda ka hor, laakiin isbeddelku intuu yimid taas mayna dhicin.
Ummaduu nagu daray, xorqowl baan helay, waan fiicannahay.
Anigu xisbiga Barwaaqo yaa kala dee, mayaga cid kalema jirtaba.
Kala bixinayo oo aynuu soo diyaar garowno inaynu codkeenna siino xisbiga Barwaaqo ayaynu isku ognahay.
Madaxweynaha.
Waa salaamayaa. Barwaaqo, Barwaaqo, ha guulaysato, ha guulaysato.
Maxaad ku dooranaysaa Barwaaqo?
Waxaan ku dooranayaa wanaagga iyo horumarka.
Maanta kumanaan qof ayaa isugu soo baxay inay soo gebagabeeyaan taageeradoodii xisbiga BB ay u hayeen ololaha doorashada ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday guud ahaan deegaanka Soomaalida. Doorashada toddobaad ee dalka ka dhacaysa ayaa guud ahaanba ka duwan doorashooyinkii koowaad, lixaad, iyadoo markaasi doorashadan ay kaga duwan tahay loolanka asxaabta siyaasadeed ama idhaahda xisbiyada mucaaradka oo iyaga laftoodu ka ololeysanaya guud ahaan deegaanka Soomaalida si xor ah. Xisbiga BB ayaa ah xisbiga ugu cadcad, waana xisbulxaakimkii soo hogaaminayay 5-tii sane ee ugu dambaysay dalka iyo deegaanka. Halkani waa magaalada Jigjiga oo isugu soo baxeen kumanaan qof oo taageerayaasha xisbiga BB ah si markaasi ay u muujiyaan taageeradooda, maadaama maalmo yar oo kooban ay ka dhiman yihiin kaarka codbixinta oo ah kan ugu dambeeya natiijada kama dambaysta ah ee la gaarayo ee qofku markaasi guulaysanayo ama guuldarraysanayo. Waxaa qayb ka ahaa doorashada toddobaad xildhibaanada madaxa bannaan ama musharaxiinta madaxa bannaan oo si xora iyaguna guud ahaan deegaanka Soomaalida uga ololeysanaya. Waxaa halka soo gaari doona mas-uuliyiinta ugu sarraysa xisbiga BB uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga BB ee laanta deegaanka Soomaalida. Kumanaan shacab ayaa halka ku dabaaldegaya oo ku muujinaya taageeradooda. Maanta halkan ayaynu ka soo warrami doonaa ee soo dhowaada. Mudane maayer, caasimadda magaalada Jigjiga maanta way ciirciiraysaa. Waa maalmihii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada toddobaad. Taageerayaal badan baa soo baxay, kaarka codbixinta ayaa dhow. Maxay tahay farriintaada maanta? Su'aal kale ku weydiin maaye.
Guud ahaan xisbiga Barwaaqo waa xisbiga keliya ee leh barnaamij siyaasadeed oo cad, kaas oo wax kaga beddelaya nolosha bulshada guud ahaan. Saasoo kale waa xisbiga keliya ee xeroosaad iyo nidaam dhammaystiran leh. Waa xisbiga keliya la soo tijaabiyey ee ku guulaystay tijaabadaas. Waxaan rabaa inaan shacabkayga sharafta leh, taageerayaasha xisbiga Barwaaqo, xubnaha xisbiga Barwaaqo iyo shacabka kaleba inay doortaan xisbiga Barwaaqo oo ah xisbiga keliya ee midayn kara dadka deegaanka iyo kan guud ahaan dalkeenna Itoobiya, islamarkaana ku hoggaamin kara barwaaqo waarta. Waxaan leeyahay far keliya fool ma dhaqdo. Xisbiyada curdinka iyo musharaxiinta madax bannaan wax ay nolosha dadka ka bedeli karaan ma jiro. Doorta xisbiga Barwaaqo. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ka soo baxno ballanqaadyada sidii aan hadda ka horba uga soo baxnay. Waa mahadsan tahay.
Haye.
Yaa taageerada muujinaysa maanta?
Anigu xisbiga Barwaaqo yaa kala dee, mayaga cid kalema jirtaba. Maxaa kugu dhacay? Dee Barwaaqaan u muujinaya ayaan u socdaay oo ha jirto ha joogta leeyahay. Haye.
Maxaad ku daraysaa?
Xisbiga Barwaaqo ha guulaysto, xisbiga Barwaaqo ha guulaysto, nala doorta xisbiga Barwaaqo.
Maxaad ku daraysaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Jigjiga. Waxaan leeyahay waan aragnaa taageerada ballaaran ee aad xisbiga u muujiseen. Dhammaanteen hambalyo. Cod bixinta iyo maalinta codka la bixinayo oo aynuu soo diyaar garowno inaynu codkeenna siino xisbiga Barwaaqo ayaynu isku ognahay.
Waxaan taageero buuxda u taaganahay xisbiga horumarka iyo barwaaqada. Waxaan leenahay han barwaaqowno, barwaaqana han dooranno.
Maxaad ku daraysaa?
Maasha Allah, waxaan leeyahay xisbiga barwaaqa ha guulaysto. Anigoo maanta uga yimiday maamulka magaalada Wajaale, guul baan u rajaynayaa.
Wajaalaad ka timid si aad u taageerto?
Wajaalaan ka yimiday si aan u taageeron, codkayga si buuxda u siiyo. Maasha Allah, ha guulaysan leeyahay xisbiga barwaaqo.
Sawirkii madaxweynahana waad wadataa. Maanta yaa taageero muujinaysa?
Barwaaqo, barwaaqo.
Sawirkii madaxweynaha wadataa.
Haa, waa salaamayaa. Barwaaqo, barwaaqo, ha guulaysato, ha guulaysato, ha guulaysataa leedahay barwaaqo.
Maxaad ku daraysaa intaa?
Barwaaqo ha noolaato, ha waarto.
Meeqa saacda halka taagnay?
2 saacadood.
Goormaad ka soo baxday gurigaaga si aad taageeradaada muujiso? Goormaad ka soo baxday gurigaaga si aad taageeradaada muujiso?
5-tii.
Maanta yaa halka u taagan tahay? Taageeradaada yaad siinaysaa?
Xisbiga barwaaqo ayaan codkayga siinayaa.
Meeqa saacda halka timiday? Hadda imisadii bay ahayd?
12.
Yaa taageersan tahay?
Xisbiga barwaaqo.
Yaa taageersan tahay?
Barwaaqo, barwaaqo, barwaaqaan taageersanahay.
Maxaad ku dooranaysaa barwaaqo?
Waxaan ku dooranayaa wanaagga iyo horumarka iyo nabadgelyadaan ku dooranayaa. Waan jeclahay wallaahi xisbiga barwaaqo, aad baan u jeclahay.
Hay, maxaad ku daraysaa maama intaa?
Ooyo, waxaan taageersanahay xisbiga barwaaqo, horumarkiisa, noloshiisa, iftiinka noo baxay. Aad baan u taageersanahay, 90% waan ag joogsanaynaa.
Goormaad soo baxday saaka?
Saaka waxaa soo baxay adaankii subax, ilaa hadda waan taaganahay. Dalkayga iyo dadkaygana waan u taaganahay. Wakaa waan taageersanahay.
Xisbiga barwaaqaad dooranaysaa?
Haa, waan dooranayaa.
An waxaan ku daray xisbiga barwaaqo kor buu noo qaaday, wuu mahadsan yahay, ummaduu nagu daray, xorqowl baan helay, waan fiicannahay, si shar ku noolahay, ha noolaale.
Allah barakeeyaan leenahay, Allah barakeeyo xisbiga barwaaqo, horumar baan ku gaadhnay, aad baan u taageersanahay, Allah barwaaqeeyo.
Halka timiday?
Waxaan imaaday 8-dii. Wajaalaan ka imid. Shucuubtayda lama ka soo koobi karo. Maasha Allah. Shacshacda Quruxda shacabka.
Taageeraysaa?
Waxaan taag xisbiga barwaaqo. Ha noolaada baan leeyahay. Maasha Allah.
Maxaad ku daraysaa intaa? Maxaad ku daraysaa?
Anu waxaan taageerayaa xisbiga barwaaqada. Xisbiga barwaaqada Allah noo barakeeyo, Ilaahay noo daayo. Intaan karayna waan dhinac istaagaynaa, waan garab istaagaynaa. Xisbiga barwaaqada waan taageeraynaa.
Calankii deegaankaad ku labisantay?
Aad iyo aad waan u soo halgamay, waan iska dhigayaa afkaan ugu soo halgamay arrinta qaar. Xisbiga barwaaqaa jir waa joogaa leeyahay ilaa amar dambe hana wado.
Aad waxaa ila jooga guddoomiyaha gobolka mudane Khadar. Wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu firfircoon ee xisbiga BB. Maanta waa bannaanbixii ugu dambeeyey saad sheegteen ee ololaha doorashada toddobaad. Fariin bay kaa rabaan shacabka gobolka Faafan, kuwa caasimadda eed ka sharaxan tahay intaba ay kaa rabaane. Fariintaada maanta maxay tahay?
Maanta fariinteeda waxa weeye, shacabku farriin bay noo direen. Waxaan ku jirnay ololihii doorashada toddobaad ee ka dhacaysay dalka iyo deegaankaba ayaan ku jirnay. Waxaan ka soo ololeynay amaan fagaarayaal kala duwan oo lagu daahfurayo doorashada aan ku soo marnay. Caasimadda Jigjigaa laga bilaabay, dhammaan degmooyinkana waan ku soo afmeernay. Shacabka ku nool gobolka iyo caasimadda iyo deegaankuba fariin cad oo waxay noo direen inay xisbiga 100% taageersan yihiin. Waxay isugu soo baxeen si aan horey loo arag. Maanta waa afmeeriddii ololahaas weeye. Shacabka caasimadda gobolka Faafan ee magaalada Jigjiga ayaa waxay isugu soo baxayaan si ay u muujiyaan taageeradii u dambaysay inay xisbiga u hayaan. Waan hubnaa maadaama oo ololayaashan la soo qabtay inuu noqon doono taageeradii ugu ballaadhnayd ee abid ay shacabku bixiyaan. Shacabku labada farriimood ay dirayeen waxay ahayd, midi waxay ahayd mahadnaq muddadii uu joogay xisbigan ee labada kal doorasho u dhexaysay wixii uu qabtay oo ay arkeen bay ka mahadnaqayeen. Midda labaadna waxay ahayd inay taageersan yihiin oo ay rabaan inay 5 sano oo dambe xisbigani soo noqdo, markuu soo noqdona wixii uu qabtay inuu ka sii badiyo inay rabaan. Waayo nimcada marka lagu shukriyo waa dabarka, nimcadu waa shukriga weeye. Shacabku way uga mahadnaqeen xisbiga Barwaaqa waxqabadkiisa, waxayna u direen farriin kaloo ah Intan in ka badan inaad qabataan baan rabnaa. Marka sida ku cad ballanqaadka xisbiga Barwaaqo, xisbiga Barwaaqo wuxuu sii adkayn doonaa shaqooyinkii amniga uu ka qabtay, wuu sii adkayn doonaa shaqooyinkii iskuwadka iyo midnimada bulshada, oo sida la og yahayba hogaaminta ugu sarraysa deegaanka ka soo bilaabmaysay hogaamin iskhilaafsan oo kala fadhidaa jiri jirtay hadda ka hor, laakiin isbeddelku intuu yimid taas mayna dhicin. Hogaamintu markay midaysan tahay, shacabka hoosena wuu midaysnaanaya. Hogaamintu hadday isdagaalaysa, kala qaybsan tahayna, hoostana wuu dhaadhacayaayoo dad kala qaybsan bay noqonaysaa. Marka taas inuu sii wado ayuu xisbiga Barwaaqa ballanqaadkiisa ku cad. Shaqooyinkii dhinaca horumarka laga qabtayna inuu sii wado oo hagaajiyo oo la adkeeya ayaa xisbiga Barwaaqo ballanqaadkiisa ku cad. Waxaa ku cad ballanqaadkiisa in la sii hagaajiyo guud ahaan shaqooyinkii wanaagsanaa ee dhinaca amniga, dhinaca horumarka, dhinaca isu socodka iyo ganacsiga laga qabtayba ayaa ku cad. Marka kaas baan shacabka ugu bishaaraynaynaa. Waa xisbi la soo tijaabiyey, waa xisbi himilooyin leh, waa xisbi qorshayaal leh, qorshayaal horumarineed, qorshayaal amni, qorshayaal maamul suuban iyo dowlad dhisida dowladnimada leh weeyaan. Marka taasaan shacabka waan u bishaaraynaynaa maanta. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa sida ballaaran ay isugu soo baxeen inay taageeraan musharaxiinta xisbiga Barwaaqo uga sharaxan guud ahaan deegaanka, gaar ahaan maamulka magaalada Jigjiga iyo gobolka Faafan, musharaxiinta uga sharaxan ee xisbiga Barwaaqo. Waxaanan hubaa inay cod buuxa insha Allahu ku soo saari doonaan 24-ka Gumbood, inay cod buuxa ku soo saari doonaan baan hubaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.